Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, oo uu weheliyo agaasimaha guud hay-adda dhowrista tayada, ayaa soo kormeeray xarunta hay-adda dhowrista ku leedahay madaarka caasimadda Hargeysa iyo dhismaha loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada. Kormeerkani oo daaranaa oo kuurgelidda xafiisyada shaqo ee hay-addu ku leedahay madaarka caasimadda Hargeysa ayaa markii ay soo dhameeyeen kormeerkaasi waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Seed Jibert, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, Maxamed Geedi Caynaanshe, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, waxayna ka warameen ujeedada kormeerkani, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Xafiisyaad ku leedihiin madaarka Hargeysa waan idinkala shaqaynaynaa, gacmo furna waa idinku soo dhaweynaynaa. Shaqaalaha madaarka iyo ka howlgala, hadday tahay maamulka madaarka iyo hadday tahay maamulka kastamada iyo hadday tahay maamulka ammaankaba, waxa waajiba wixii dalka waxyeelo ah ee aydan tayadoodu aydan eegin inaysan waddanka usoo gudbin, laydina fududeeyo. Hay-adda duulista annagu haddaan nahay waan ballan qaadaynaa inaan idla shaqayno.
Hawl shaqo aan ugu nimi oo indhaindhayn iyo kormeer ah, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Waxaa nagu weheliya socodkaasi agaasimaha guud ee hay-adda madaarada, Maxamed Axmed Jabarti. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh ee uu noola shaqeeyey agaasimuhu, ilaa xafiiskiisii, ilaa xafiisyadeeda madaarka, oo laba xafiisaan madaarka ku leenahay, kastamka iyo madaarka gudihiisa, aanu kormeerkaasi uu nagula socday oo wax alla wixii baahiya xafiiska ah oo kolba nagula fudeydinayna. Waxaanu uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee hay-adda madaarada. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shaqaalahayaga had iyo jeer goobjoogga u ah ee gelin hore iyo gelin dambeba uga shaqaynaya qaranka ee u adeegaya, ee dawooyinka iyo waxyaalaha kala duwan ee madaarkaa soo maraya ee baadhitaanada kala duwan ugu jira.
Tiimkii hay-adda dhowrista tayada, annagoo dhowr iyo toban qofa ayaanu nimidnay madaarkii, kastamadii iyo shaqaalahayagii inaanu bal soo booqanno iyo waxay qabteen iyo xafiisyo iyaga laftigooga aanu uga baahanayno. Maataqaanaa agaasimaha iyo maamulka kaleba aanu ka codsannay inay xafiisyo maataqaanaa ay naga dhex siiyaan meesha, oo alxamdulilah ay noo ballan qaaday inaanu gelinka dambeba inaanu hawshayda aanu iska bilaabano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay-adda dhowrista iyo tayada oo intaasoo dawooyin oo kala nooca qabtay oo ilaa hadda haya, maanta iyo shalay iyo daraadba qaar fara badan qabtay. Waxaan kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa waxaha kala duwan ee madaarada sida quruxda badan leh ay ula shaqeeyaan. Kolley insha Allah waanu booqan doonaa Berbera, meelo fara badan baanu tegi doonaa insha Allah. Waxaan u sheegayaa un maataqaanayey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waxaanu ka shaqeynaa caafimaadkiina, annagu waxaanu eegnaa dawooyinka nalii keeno, cuntooyinka quudka aad marinaysaan ayaanu inta badan aanu focuska saarnaa insha Allah. Iminkana waxaanu ku jirnaa inaanu samayno sanduuq maataqaanay adu wacyigelin inaanu samayno, oo hadday noqoto social mediaha iyo hadday noqoto Facebookyadaaba, inaanu maataqaanaa waxyaalo fara badan iyo wacyigelinta iyo dawooyinkan maataqaanaaye dhacay ee laga bedelayo date-koogii iyo kuwa bilaa date-ka aba inaanu insha Allah inaga wacyigelino.